Nin aan saaxiiba nahay, Soomaali ma ahayn, baanu meel markasa wada joognay oo carrada gaalada ah. Maalin duhurkiibuu dumar wuxuu akhriyay. Anoo xafiis fadhiya, Cumdatulaxkaam wuxuu akhriyayaa, kitaab ah Cumdatulaxkaam. Waa laga yaabaa in badanoo idinka mid waa kitaab fudud oo la wada yaqaane. Xadiidun baa ku dabagadoomay ninkii oo dhididaya, dhidid ku yaalla, kurbaysan baa xafiiskii igu soo galay. Waan naxay, waxaan ku ninka ma xanuunsan yahay? War maxaa dhacay? Niya waxbaa Ilaahay tusay buu yidhi maanta. Maxaa dhacay? Waxaan fiiri buu yidhi, waxaan gacantii intuu taabtay. Markaasaan ku yidhi waxbaan qoranay, war akhri. War anu afkaygama soo marin kare, waxaan fiiri waxaan. Wuxuu muxuu yahay? Waa yaabo. Waxaan waa xadiid la leeyahay, fiiri buu yidhi. Ma Buluuqulmaraam buu ahaa, ma kitaab ah markaa ma xasuusto. Waan yaabay, xadiidkii baan fiiriyey, wax caadi aan arkay. Maxaa dhiboo jiraan ku iri. Adi akhri buu yidhi waxaan. Waxaan ku iri xadiidka waan akhriyey, halkaad rabtee ku waxaad sheegaysaa anu ma waxa la yaaba ma aragay, ii taabo. Waxaan halkan fiiri, halkan, halkan, halkan. Maxaa dhibaan ku iri dee? Maxay tahay buu yidhi. Maanan u sheegin, waxaan ku iri maxaad u malaysay, maxaad u fahantay? War waxaa nabigu kuma hadli kara buu yidhi. Caytan wey, caytan. Waxaad caraatan kase nabigu. Waxaan ku iri see caraatan ku tahay? Markaasuu ka sii daayey dee. Waxaan afka la soo marin karin. Xadiidku waxaa la an yalija axadukum biyamiinihi fii ahlihi aathamu lahu min an yukafira canha. Ninku xaaskiisa iyo gurigiisa inuu yimaado isagoo gafuurka tuurayo oo cadhaysanoo waxaan ku dhaartay inaanan la hadlaynin oo afka tuuro oo sii jeedsado oo dhaartaydii ma jebinayale baa ka dembi badan inuu dadkiisana la hadlayo reerkiisa iyo xaaskiisa kafaara gudna sameeyo. Dhaartaa jebi, kafaara gud samee, taasaa kaaga dembi yar dhaart waan dhaartay oo afkaan tuuraya. Xadiidku intaasuu ka hadlahay. Yelijadii min walaja bay la noqotay, biyamiinihiina gacantii dhaarta ahaydna gacan midig bay la noqotay. Ninku xaaskiisii inuu gacanta midig geliyo saasay la noqotay ninkii. Waxaasee u dhihi karaa nabigu? Waxaan inaan naxdin iyo qosol baan u dhexeeyey marka. Mar waan farxay oo inuu isoo marayoo intuu i dhaafo haweenkii u tago inuusan waxa akhris uga dhigin baan la yaabay, baan ku farxay. Marna waan naxayoo war ninkan sidan ah ee dad haddana wuxuu akhriyahaya tolow kani to muxuu fasaadin doonaa baan isiri. Waxaan ku uhi war saas maahee, meeshan fiiri, baabul aymaani dhaar wey, yamiinihii gacan midig maaha, dhaar weeye. Yelijana min walaja meehe, laja wuu ku madax adaygay wey, inuu ku adkaysta dhaartii weeye. Ninka intuu naxay oo kursigii dib ugu fadhiistoo qaboobay iyo wuxuu yidhi cashirkii maanta ma akhrin kare, xaalad baa ku jiraaye ha layga fasaxo. Xaalad waxaa ku dhacay inhiyaar oo isku dhexyaaca. Waxoogay markuu joogaba wuu ashahaadan. Markii dambe waxbaa kugu dhacay? Ninka shaahu keenaa ku maxaa kugu dhacay? Waxaanu is arkaa buu yidhi anigoo intaan tagay meeshii wixii sheegay. Waxoogay markaa joogaba anoo wixii yidhi baa ii soo bixi buu yidhi. Waryaa, war hadda waxaan dhihi lahayd maxaa ka dhici lahaa?